Ullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni falanqaynta. Waxaana daawadayaal ku soo qaadan doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin kooxaha Al-Shabaab oo qarinaya aaska Cali Dheere oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dishay deegaanada ay dagaalada ka socdeen. Doctor Xabeeb oo ah dhakhtar xagga dhimirka oo xaaladiisa caafimaad laga dayrinaya kadib markii uu ka qayb galay xaflad ka dhacaysay magaalada Muqdisho. Maxaad ka taqaanaa ninka lagu bedelay Farxaan Qaroole, taliyihii hore ciidamada booliska gobolka Banaadir? Xogayaha saxaafadda Soomaaliyeed oo weerar uu ku qaaday taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad. Wasiir iyo xildhibaano ka tirsan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadhay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay ka socdaan dagaalada gobolkaasi Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa xubinteenna. Waxaana alaaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Goono, inta badan indhaha ku haya qodobadaasi. Gooni, kusoo dhawow.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno geerida Cali Dheere oo muddo fara badan la qarinayay, waxaa laleeyahay horta Cali Dheere waa la aasay, meesha lagu aasay ayaana la ogaaday. Cali Dheere waxaa laleeyahay waxaa lagu aasay meel lagu magacaabo Alcowthar oo u dhow deegaanka Aadan Yabaal, waana meesha Cali Dheere lagu dabiibayay markii la dhaawacay, dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaawacday deegaanka Ceel Qooxle. Haddana ugu dambeyn waxaa leeyahay Cali Dheere geeridiisi waa la xaqiijiyey, waxaana la sheegay in deegaankaas Alcowthar la yidhaahdo oo u dhow magaalada isheeg Aadan Yabaal lagu aasay. Marka Cali Dheere geeridiisa ururka Al-Shabaab way qarinayaan, muddo fara badan ayaana la dhahay way qarinayaan, haddana way qarinayaan weli, laakiin waxaa la rajeynaa maalmaha soo socda inay ku dhawaaqaan ayna magacaabaan bedelkiisa Cali Dheere, afhayeen kale cusub inay magacaabaan ayaa la rajeynaa, sida wararka ay aada noogu soo gaarayaan. Marka haddii mar meesha lagu aasay la ogaaday, Axmedow, ninkaas waa la xaqiijiyey geeridiisa, saas ayay shacabka Soomaaliyeed ku bishaaraysanayaan.
Gooniyow, maadaama ninkan keliya maahe, saraakiil fara badan oo kooxaha Al-Shabaab laga laayay, dowladduna ay haatan kusii siqayso sidii loo soo cirib tiri lahaa kooxahan Al-Shabaab ee dhibaatada inta badan ku hayay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, haatan ma waxay u eg tahay in ma garanaysaa uu ninkaasi lagu bedeli doono shaksi kale?
Ha, saasay u badan tahay. Marka dad badan oo la dhahay waa dhintay weli aan hadlinaa jiro. Fu'aad Shangola kamid a oo ciidamada Liyu Bolis ay sheegeen inuu dhintay. Waxaa kaloo kamid ah Cabdullahi Nadiir, kaas horta way qarsan yihiin oo Xasan Daahir Aweys oo argixisa ka tirsanaan jira sheegay. Marka inta badan way qariyaan markay xaaladdu bilo ama 2 bil ama 3 bil kasoo wareegtay qofka booskiisa magacaabaan. Marka wararka hadda suuqa soo gelayo Cali Dheere in mar dhow la bedeli doono, geeridiisana ay shaacin doonaan ururka Al-Shabaab ayaa suuqa ku jirto. Warkaasna waa biyo kama dhibcaan, ninka la yidhaha Axmedow.
Dhanka kale, marka haddaan su-aal kaa weydiino, dowladda federaalka hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegayaa in madaxweynaha laftiisu uu dareeska xidhan doono oo uu tegi doono goobaha laga haya dagaalada. Marka arrintani soo kama dhigna in kooxaha Al-Shabaab muddo kooban lagu soo afjari doono?
Aad iyo aad saasay u badan tahay. 100% ururka Al-Shabaab xaaladiisa gabagaba ayay maraysaa. Wasiiro iyo xildhibaanana way gaareen jiidaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhowaan inuu tagaa la rajeynaa. Magaalada Kampala ee cariga Uganda ayuu ku sugan yahay. Hub fara badan ayaana dowladda Uganda ugu deeqday. Halkaas ayuun magaalada Muqdisho markuu ka degana Odowaa ayaa hubkaas guddoomi doono. Kadibna Xasan Maxamuud asoo tuutaa xiran ayuu magaalada Cadale tegi doonaa. Marka halkaas ayuu dagaalka laga hagi doonaa. Istaraatiijiyad weyn oo xataa AMISOM ay ku biireen ayaa halkaas ka dhici doona oo dagaalka laga hagi doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaan su-aasha labaad ku weydiiyo, waxaa jiray dhakhtar caana oo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Doctor Xabeeb oo inta badan daweyn jiray cudurrada dhimirka ee loogana imaan jiray guud ahaanba gobolada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Dhakhtarkan wuxuu caan ku ahaa inuu dadka sida free uu ku daaweyn jiray, qofkii wuxuu gartana uu ka qaadan jiray. Laakiin maanta asaga uu xanuunsan yahay oo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed buu ka codsanayo kaalmo deg dega. Xanuunkiisu muxuu ku saabsan yahay oo xaggee buu ka qaaday?
Axmedow, Doctor Xabeeb horta waa nin dhakhtar ah, muddo 42 sano ayuu caawinaya shacabka Soomaaliyeed. Dad jidadka iska marayo xataa aruurin jiray, qofkii lacag u keeno qof dhimirka ka qaadana waa uu qaadi jiray oo cuntadiisa wixiisa nooligiisu ka qaadi jiray. Qofkii oo waddada iska marayo waxba aan haysanin waa loo keeni jiray. Marka wax badan oo dadaal ayuu sameeyey Doctor Xabeeb. Waa nin muddo ku dhex jiray arrimahaasi, laakiin hadda wuxuu ka qayb gelaya xaflad looga hadlayo waxyaabaha ku saabsan dhimirka. Marka isagoo xafladii joogo ayuu istaaga ka dhacay, waxaana la sheegay in madax dhiig uga furmay. Isbitaal ayaana la geeyey, isbitaalkiina waa ka soo baxay. Hadda xoogaa daawadiisa waa kore usoo qaadantay, waxaana la sheegay inuu u baahan yahay caawin in dibadda in loo qaado. Marka dhakhtarkan dhakhtar dhaqaalo badan haysta ma aha, waa dhakhtar inta badan juhdigiisa iyo waqtigiisaba gelin jiray sidii ay dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhimirka la say ku guuleysan lahayn in dhimirkooda usoo laabto. Haddana wuxuu dhahay dhibaatada hadda haysatay inta badan madaxa waxaa ii gaarsiiyey dadkii aan xareynayay oo feer iyo haraati iyo wax walba isugu kee diray. Marka Axmed, waa ninka xaaladiisa waa adag tahay, wuxuuna codsanaya in dibadda loo qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya inta uu ka codsanaya.
Gooniyo, ma jiraan marka wax jawaaba uu helay ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dagaalla ay ku jiraan oo ku furan yihiin, ma jiraa wax uu helay oo dhanka kaalmada ama ummadda Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool wax ka jawaaba ma jira ama ganacsatada?
Maya, ilaa hadda wax kasoo jawaaba ma jiro. Waktiga ku dhawaaqayna weli waa dhow yahay. Marka waktigii laga jawaabi lahaa lama gaarin say ila tahay, maadaama oo xalay iyo maanta ay warka dhanba uu yahay. Waxaa la rajeynaya in maalmaha soo socda ay kasoo jawaabi doonaan. Doctor Xabeebna wixii u baahnaa heli doono, caawin fara badan oo ka heli doono, maadaama shacab Soomaaliyeed iyo dad badan oo xataa waalnaa oo maanta ay magaalada ka shaqaysanayaan. Marka aad iyo aad ayaa waxaa waye dadka ay ugu dadaalayaan in ninkaas la caawiyo, waana u malayn doonaa in Soomaalida dal iyo dibad joogtaba inay caawin doonto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa soo baxaya, Gooniyo, warar sheegaya in taliyihii hore, Allah u naxariistay, Farxaan Qaroole ee dhowaan lagu dilay deegaanka Basra, in booskiisii lagu bedelay taliyo kale. Maxaad macluumaadood ka haysaa ninkaasi lagu bedelay booskiisa?
Horta ninkan taliyaha ee hadda lagu bedelay, taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, waa nin isheeg isku reer ay yihiin Farxaan Qaroole. Baryahana suuqa ayaa ku jirtay, muddo 2 isbuuc ka badan ayaa la sheegayay. Marka ugu dambeyn waa Macalin Mahdi ayaa la yihahdaa. Ninkan wuxuu ahaan jiray taliyaha nabad sugidda ee Galmudug, haddana waxaa laga dhigay taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed. Jenaraal Xijaar ayaana u magacaabay. Waana nin aad naaneysta Macalin Mahdi caan ku ah, waa nin ciidamada wax ka yaqaano, nin sana wax kasoo qabtay. Marka waxaa la rajeynaya leeyahay sida booska Farxaan Qaroole inuu wax badan qaban doono, ciidamada Soomaaliyeedna wax kusoo kordhin doono. Marka saas ayay maanta ay ku dhacday doorashadaasi, ninkaasna ayaa lagu dhawaaqay, ninka la Axmedow.
Marka ninkan dadka ka madax bannaan siyaasadda waxay tilmaamayaan in Mahad Salaad oo ma garanaysa dhowaan lagu tirinayay ama lagu tuhmayay inuu qeyb ka ahaa dilkiisa, in ma garanaysa ninkan ay saaxiibo dhow yihiin oo asaga uu galaangal fiican u yeeshay sidii loo soo magacaabi lahaa. Arrintaas maxaa ka jirta?
Horta hadda warka suuqa ku jiro, ninka Mahad Salaada awood badan ku leh lama dhihin, laakiin waxaa laleeyahay waxaa aad ugu dadaalay Qoorqoor iyo saraakiil kale. Laakiin maadaama Mahad Salaad ninkan isku laf ma aha, isku beel hoosena ma aha, laakiin waa uu nin ay saaxiibo yihiin oo nabad sugiddana ka wada tirsanaayeen. Marka intii hadda uu joogay le waa intii hore shaqo kuma leheen, laakiin waa nin ay saaxiibo yihiin, waa run, sida guud waa saaxiibo yihiin. Laakiin umalay maayo Mahad Salaad inuu wax badan ninkaas ka faa'iidi doono. Laakiin ninkan beeshiisa ayaa meesha keentay, Xasan Maxamuudna waxay kala tashteen qaabkii loo soo magacaabi lahay. Marka umalay maayo inuu Mahad Salaad saaxiibtinimadiisa wax weyn usoo kordhin doonto taliyaha cusub ee Macalin Mahdi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Waxaan rabaa su-aal kale oo jirta oo qodobadeeni aan kusoo qaadanay oo ah in xogayihii saxaafadda Soomaaliyeed uu weerar aan qarsoodi ahayn uu ku qaaday taliyaha nabad sugidda ninka lagu magacaabo Mahad Salaad. Arrintaasi maxay ku dhacdo oo ninkaasi loo beegsaday?
Horta Mahad Salaad isaga markii oo ka ahaa Badbaado Qaran oo ku jiray, wuxuu dhihi jiray 24 saac waxaa la weeraray Cabdi Qeybdiid, waxaa la weeraray ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa la weeraray madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Maxamuud, waxaa la weeraray dad kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaan jiray ama madax hore ahay ayaa la weeraray. Marka asaga dad ku eedeyn jiray in wax la weeraray. Maanta waxaa laleeyahay taliyaha saxaafadda Soomaaliyeed ee ninka la yihahdo agaasimaha saxaafadda aad iyo aad ayuu isheeg loo weeraray, waxaana gurigiisa ayaana lagu weeraray, inkastoo dadka qaar ay leeyihin guriga oo ka maqnaa markii la weerarayay. Marka wuxuu ka hor imaaday ninkaas agaasimaha, wuxuu ka hor imaaday in macnaha saxaafadda madax banaan la dhaafo oo ururka jabhadda Al-Shabaab aad ka hadlaysiin joojiya la dhahay ayay ka hor yimaadeen. Marka tii markuu ka hor yimaday saxaafaddana asaga u sarreysa saasaa lagu weeraray, laakiin kumaysan guuleysanin. Hadda wuu nabad qabaa. Wararka suuqa soo dhex marayan waxaa la sheegaya inuu amarka lagu weeraray Mahad Salaad uu bixiyey.
In wasiiradii heer federaal iyo weliba xildhibaano ay gaadheen magaalada ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay dagaaladu ka socdeen, maxaad arrintaas ku haysaa?
Horta deegaanka Buuloburte waa laisugu tegey, dad fara badanaa tegey. Marka dadkaas tegey waxaa kamid ah Khadiijo Maxamed Deriye, wasiirka haweenka. Waxaa kaloo kamid ah isheeg xildhibaano fara badan, Sacdiye Samatar oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, iyo rag fara badana meesha tegey. Waxayna ka qayb qaadanayaan sida shacabka iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la dagaalama ururka Al-Shabaab loogu dhiirigelin lahaa. Haddana guul weyn ayaa laga gaaray. Waxaa kasii horreeyay xildhibaan Macalimo iyo xildhibaano kale iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Marka halkaas ayay tageen shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanadooda iyo wasiiradooda. Waxaa umalaysaa inay isku xirnaan weyn ay sameynayaan oo meel walba taageero isaga muujinayaan. Marka hadda ugu dambeyn way tageen maanta Buuloburte, waxaana laga yaabaa in lasoo tuso meesha Al-Shabaab lagu laayay, deegaanka lagu magacaabo Jicbow oo 30 kilomitr macnaha ka xigto dhanka waqooyi magaalada Buuloburte. Marka guul weyn ayaa halkaas laga gaaray. Shacabka iyo xildhibaanada iyo wasiirada waa isbiirsanayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka go-an in ururka Al-Shabaab laga saaro gobolka Hiiraan iyo gobolada dhan ee Soomaaliya ay ka joogaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Master Gooni oo barnaamijkeeni falanqaynta ila falanqaynaya. Daawadayaal, intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.